Dagaalkan oo soo bilowday gelinkii dambe ee shalay ayaa soo gaaray ilaa habeennimadii xalay ahayd, waxaana uu ka dhacay tuulooyin hoos yimaada deegaanada Awoore iyo Sooman ee gobolka Hiiraan. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in dagaaladii shalay gelinkii dambe ilaa xalay ka dhacay halkaasi ay ahaayeen kuwo aada u xooggan, islamarkaana laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo la sheegay in ay ka war heleen Al-Shabaab isku aruursanayay deegaano hoostaga Aboore iyo Sooman ay weerar ku qaadeen xubnahaasi, kadibna ay kala ceeriyeen, sida wararku ay sheegayaan. Saraakiil u hadashay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in jab xooggan ay gaarsiiyeen xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee isku aruursanayay deegaanada u dhexeeya ama tuulooyinka u dhexeeya Aboore iyo Sooman. Wararka halkaasi laga helayo ayaa waxa ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoog leh ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka ay ka wadaan aaggii lagu dagaalamay iyo sidoo kale deegaanada kale ee ku xeeran. Al-Shabaab ayaa dhowaan waxa ay soo galeen qaybo ka mid a gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaano ay horey gacanta ugu hayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo goor sii horeysay iyana ay ka farmaroojiyeen kooxda Al-Shabaab. Wararka laga helayo sidoo kale gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo ku aadan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidii mar kale looga farmaroojin lahaa meelihii markaasi ay soo galeen. Dagaalkii gelinkii dambe ee shalay ilaa xalay ka dhacayay qaybo ka mid a gobolkaasi ayaa la sheegay in uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac, inkastoo aan la xaqiijin karin tirada rasmiga ah. Ma jirto ilo wareedyo madax bannaan oo xaqiijinaya tirada dadka ku dhintay ama ku dhaawacmay dagaalkaasi, inkastoo aagga lagu dagaalamay ay ahayd goob markaasi hood ah oo ay dhinacyadu si toos ah ay isugu fara saareen.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.